Ha noolaado.
Jarnaal Asad Diyaano.
Waana kuwa soo soconaa aniga Catoosh Dhayle.
Ha laga tago.
Sharma Boyna wuu edeb daran yahay, wuuna anshax xun yahay, jawaabtiisoo kulul looma kala haraayo. Banaanka wuxuu qaabilsan yahay Banaanka.
Haween dambe waxaa soo socda. Xalay 8 saac ayaan dhex lugeynaya waddooyinka magaalada Muqdisho, nabad iyo xurnima ku maraayay. Intaas waxaa kaga mahad celinaynaa booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale booliska Soomaaliyeed oo hogaamiyo Jarnaal Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Waxaa leeyahay aad iyo aad markuu uu imaaday xilka taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu sameeyey isbeddelo aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxa uu soo saaray dhalinyar khibrad sare u leh la dhaqanka bulshada, isdhexgalka bulshada, horumarka bulshada, isku socodka bulshada, nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada. Waxaa leenahay Jarnaal Asad Diyaano aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu magacaabay Jarnaal Asad waxa uu magacaabay jarnaalkii ugu wanaagsanaa ee booliska Soomaaliyeed horumar gaarsiila. Waxaa leeyahay shukran, alxamdulilah. Hadda habeen iyo maalin waa lugay kartaa moobeelkaada iPhone-ka, moobeelkaada iPhone-ka adigoo wata ayaa lugaynaysaa. Intaasoo dhanna waxaana gaarsiiyey waa jarnaalkeena, waa taliyaheena Asad. Waxaa leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigoo iPhone-kayga wataa lugaynaya habeen 8 saac habeennimo waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana intaasoo dhan ugu mahad celinaynaa waa booliska Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Jarnaal Asad Diyaare. Sidoo kale taliska booliska guud ee gobolka Banaadir macalimaadina waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay farxad guul weyn ayaa u soo hooyatay booliskii Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Jarnaal ay ay ay.
Waxaa indhehey miyaa mise adi adoo Maka Almukarama ku dhex mushaaxaayo oo xurnimo ku haysto oo berihii adi au taagan tahay? Run ahaantii lagama sheekeyn karo.
Si fiican.
Hadda maxay
Haween hore meeqa saac Dharkeynley lugeynay?
Dharkeynley horta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Catoosha waxaan lugeynaynay 8 saac 25 dhiman. Waxaa aadnay Xaluuba Qolsoon, Majaraa aadnay, Sallaxaan sii aadnay.
iPhone-kaada waa
Xornimaana ku fiirsanay, kanaa watay iPhone kusii waa watay. Alxamdulillah, ana horena kuu sheegay, waxaan ku dhahay.
Intaas waxaa ku mahadsan taliska booliska Soomaaliyeed uu hogaamiyey Jarnaal Asad.
Asad Diyaano aad iyo aad dalka waa mahad celinaa, waa sax, runtaa waaye, laakiin aan degmada gobolka Banaadir dhan Gooni waa mogtahay.
Asaa u sareeyo.
Habeenada hore waxaan ku dhahay Catoosho Dharkeynley ay ku imaatay. Waqtigan yani aan bixin 3 saac aan banooni aadaya ku dhahay miraaci haaya ay dhahday.
War ilowlo feeri kala dambeyntii dowladnimada waxaa ku garanay mar dhow waxaa bilaaban doonta qofkii qof caaya in la xiro.
Qofka qof caymo.
Waa sharciga adduunka ka jira.
oo la xiro Sax waaye, haa. Qofka cayda sideeda xadgudub waaye. Soomaalidana markaa
Laakiin ma yaqaanaan sharciga Soomaaliya. Hadhow dadaa dhihi doono ilow la leecaaya maxaa lee xiray maxaa
Waa la baraa. Waa la baraa qofka. Fiiri, hal tusaale kuu sheegaa. Qofka Soomaaliga ee markuu qurbaha joogo, markii meesha ay ku qoran tahay caydinta waa ka mamnuuc, qof ma caynaayo. Markay meesha ku qoran tahay "no smoking", sigaar ma cabaayo. Waddankiisa markuu imaado, qofka kow cayda bilaabaya, sigaarka isticmaala, asigoo markaa laa wuxuu ku leeyahay xorriyadda hanaga qaadin. Micnaha sababta waxaa keenaya annagana waxaa noqonay ummad wada foode eh.
Hadda ka hor waxaa la xiray nin oo Faransiis ahaa, waddanka Faransa eed. Ninuu tuuray daymaa laisku xiraa adduunka.
Saan uu fiiri markaa. Saan. Macnaha wuu agmaraayay, markuu agmaray kadib wuu soo jeedsi, saan uu dhahay. Markaas wuxuu dhahay Faransiis waa mogtahay, xasaan uu fiirinay. Waa ninka waxaa la boolisaa loo yeeray, waa la rastigariyey. Soomaaliya waxaa idin sheegaynaa Sharciina baratiin, nidaamka aa baratiin, qofka bini'aadanka wuxuu aadan ku xadgudbin.
Sharciga barta.
Adiga fiiri diinta Islaamka uu sheegayso, walaalkaa sidaa la jeceshay ilaa la jeclaata, adiga iimaankaa saa ma noqonayo.
Jarnaalka maxaa leedahay?
Ha noolaado.
Jarnaal Asad Diyaano.
Waana kuwa soo soconaa aniga Catoosh Dhayleer iska diyaari. Xasan Sheekh markuu soo magacaabayay Asad Diyaano SMS anaa ugu sheegay. Waa fahamtamina. Run ahaantii lagama sheekeyn karo, inta laguma soo koobi karo. Xurriyaddu waxaa waaye inay ballaartay, aad u fiican tahay. Anigoo joogna hadda Maka Almukarama, aniga Catooshare, waxayna aan soo mushaaxnay kafeegeena, sambuuskeena. Weli kaamirada way sii socotaa ilaa ay number 4 ma inaad soo gaarsiino. Fariintan waxaa u diraynaa qof walbo caqli leh oo fahmi karo. Soomaaliya qofka aa caynaysa iska dhaaf. Catoosh Dharkeeley.
Waxaa u sheegaa Iloolis.
Dharkeeley.
Waxaa u sheegaa nabadda Xamar taalo, Baariis iyo Jarmal wallaahi ma taalo.
Waa ujeedaa bes.
Nolosha iyo nabadda Xamar taalo, yaa.
Fiiri suunka Xamar ku xiran kartaa.
Nolosha iyo nabadda.
Xagga taa ku xirta waxaa leeyahay. Maxaa u xiratay leeyahay? Maxaa u xiratay?
Marka madaxdeena inaan u maadnaqno waa.
Mahad Ilaah iskale in aad u mahadsan yihiin. Iyo qof walbo.
Taliska guud ee gobolka Banaadir waa u mahad
Laakiin Catooshow, Diyaano u sheeg, macalimaadii Diyaano u sheeg, anaga dhayladeena labadiina laba maraa idinka rabnaa, hal mar manugu qaarijinaysiin. Inii badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed. Kaamirmaanka Mudow waa idin imaanaynaa insha Allah billahi kariim.
Waliba degmooyinka Degmooyin Waa shidata, degmooyin badanaa tagi doonaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa tagi doonaa.
Dharkeeley ka waran? Dharkeeley ka waran?
Waxaa rajaynaynaa inay si weyn noo soo dhaweeyaan. Muuqaalka haddaad daawanaysa, like garee, share garee.
Dadka saan loo fiirinaan iska dhaafo.
Aflagaadada waa mamnuuc.
Qofkaa kusoo hor istaagay ma hadlayo oo dhahaa riyo. Waxaa la yaabanahay dad jidkaan socday, laba qofood oo isku dhigay, midaa mid kale fiiriyo, wuxuu dhahay taana wuu hor istaagay, wuu afka dhahay. Mid kale wuxuu dhahay ilaa wa ilaa waa yacay saanu dhahaya. Markii la weydiino waxaa la dhahay psychological kula hadlaya Allah.
Marka aada u mahadsantii. Waxaa idiin leenahay xalay iyo habeen hore magaalada dhexmishaaxeenay si nabad ah, dhibaato leenin. Waxaana ku maadsa Allah, Alla kasako. Waxaa u mahad celinaynaa taliska guud ee Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaani, sidoo kale taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, macalimaadii, taliyayaasha degmooyinka, booliska gobolka Banaadir. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qiimo Almukarama.
Horumarka Waddanka ha laga shaqeeyo, qabyaaladda iyo qabiilka ha laga tago.
Sharma Boyna wuu edeb daran yahay oona anshax xun yahay, jawaabtiisoo kulul looma kala haraayo. Banaanka wuxuu qaabilsan yahay Banaanka wuxuu qaabilsan yahay wacdara coming soon, waxayna soo dhigaynaa kuwa.
Haween dambe waxaa soo socda.
Banaanka wuxuu qaabilsan yahay heestii oo jawaabtii eed oo Sharma Boy Xasan Sheekh kusoo garbaanjahay. Anina waxaa qaabilsana dheesha dhac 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 suunkaa soo qaana.
Madaxweynaheena Kama gorgortameen.
Suunkaas fiiri, ha noolaado. Kama gorgortameen.